بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين، وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad ee suuratulmaa-ida. Darsigii shalay wuxuu ka bilowday taxriim. Kelimat altaxriim markii ay meel timaadana waxay muujinaysaa in albaab uu xirmay. Waxay muslimiintu markaa isweydiinayaan, haddaba haddii wax laydinka taxriimiyey oo la yidhi waxaabaa xaaraam ah, maxaa xalaal ah? Idan albaabkii xirmay sidee u furmi karaa? Aayaduhu si qayaxan bay u tilmaameen: xurimat calaykum almayta waddam walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bih والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. Aayaduhu mowqifkooda ama mowqif alaayaat waa mowqif cad buu ahaa. Waxaan ognahay kelimat alxaraam iyo kelimat alxalaal sida labadoodaba ay u muujiyaan albaabna inuu xirmay, albaabna inuu furan yahay. Baa xitaa Allah subxaana wa tacaala labadaa kelmadood ee sharcigu adeegsaday ama diinkeenu adeegsaday, xitaa body languagekana waa laga dareemaya. Markaan xaraam dhaho, afkuu isxiray, waxba ma gelin kartid. Xalaal markaan dhaho, afkuu kala qaadmaya, bimacnaa wax way kuu bannaan yihiine cun. Idan xaraamtii afka xirayd ama afka xiraysay waxaa ka dambaysa marka xalaal oo afka ku kala furmayo. Allah subxaana wa tacala markuu aayaddan wuxuu ku leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Maxamedow, maadaa maxaybaa uxilla la xalilay lahum iyaga loo xalilay. Waxbaa la taxriimiyey, soo ma aha? Su-aal baa daba taala. Waxay ku weydiinayaan dadkii muslimiinta ahaa, haddaba maxaa xalaal u ah? Qul waxaad tidhaahdaa: uxilla waa la xalilay, lakum idinka waxaa laidiin xalilay, altayibaatu Waxyaabihii wanaagsanaa baa lidiin xalilay. Wamaa callamtum wa saydu maa callamtum, wixii aad barteen ugaartooda oo aad tababarteen ugaartooda oo min aljawaarixi kuwa wax qabta ah, kuwa waxay idiin soo ugaarsadaan ama aad ku ugaarsataanna waa lidiin xalilay. Mukallibiina xaalaad tihiin kuwii diraya, tucallimuunahunna xaalaad baraysaan kuwa kawaasibta ee jawaarixda ah iyo wax qabta, mimaa kii xaggii aad ka baraysaan callamakum Allah, ilaah idin baray. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, amsakna ay qabteen jawaarixdaas, calaykum ay lakum idinka idiin qabteen cuna. Wadkuruu xusa isma Allaahi, magaca Ilaahay xusa, calayhi kaa ku dul xusa. Ama markaad diraysaan ugaartiinna aad rabtaan inaad neefkii ku ugaarsataan, ama marka raashinka laidiin keeno isagoo bisil aada cunaysaan, waxay ahaataba. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa uu degdegay wey jala wacalaa. Allah xisaabkiisa wuu degdegaa. Haddaan ku hormarno sabab nuzuuli alaaya, waxaa la sheegaa in Cadiy bn Xaatim iyo Zayd bn Muhalhal ee nabiga sala allahu alayh wasalam u yimideen. Zaydka waa ninkan magaciisa la dhihi jiray Zayd ulkhayl, oo nabiga intuu bedelo Zayd ulkhayr ku bedelay. Kadib waxay yidhaahdeen, Rasuul Allow, su-aasheenna waxay tahay, dad waxaan nahay iyagu ugaarsato ah, eeyahan wax ku ugaarsannaa iyo xayawaanada iyagu jawaarixda ay kawaasibta wax lagu qabsado kuwaasaan ku ugaarsannaa. Waxaana dhici karta mar qaarkii eeyahan wax ku ugaarsanno inay noo soo qabtaan lo-dii iyo wax alla wixii aaladii iyo waxaan ugaarsanaynay. Kadibna waa laba nooc marka, qaarna waan haleelnaa, waan gowrici karnaa, waxaan iyadoo markaa xayawaankii nafu ay ku dambayso ayaa laga yaabaa inaan gowrici ku haleelno. Kuwana wayba dhimanayaanba, uma haleelayo, iyagoo dhintay baanu imanayna. Maxaanu ka yeelnaa, Rasuul Allah? Nabigaa sala allahu alayh wasalam markii su-aasha ay weydiiyeen oo iyagoo leh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey meytadiina waa la xaaraantinimeeyey, haddaba maxaa jawaaba? Aayaddan markaasay soo degta marka, oo waxay ka hadlaysaa alsayd wa axkaamuh, ugaartii iyo axkaamtii la xiriirtay bay ka hadlaysaa. Idan isisaarka naxwaha ee aayadda, maadan meesha taal mowdici rafcin ibtidaa baad ka dhigi kartaa, khabarkana uxilla lahum. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, maadaa maxaybaa uxilla la xalilay, lahum iyaga loo xalilay. Marka maadan maxal rafc fi libtidaa, uxilana fi maxal rafc khabar inay tahay waa macno. Daada meesha marka ku jirta ziyaada inay noqoto, maada uxilla lahum, idan maa uxilla lahum, bimacnaa markaa daadaas macna markaa ma keenayso, amaba inay mawsuuliye ay noqoto, yas'aluunaka maada uxilla lahum ay aladii uxilla lahum. Su-aashaas ayay Allah subxaana wa tacaala ama nabiga ay weydiinayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna jawaabtii waa ay timid oo jawaab waadixa ayay noqotay. Waxaa la tilmaamaya haddana mas'alada ah ijmaac waxaa ah doodo aanay ka taagnayn dhowr qodob marka ugaarta laga hadlayo. Dhowrkaa qodob, qodob qodob waa la isugu qabsan karaa, laakiin dhammaan masaa-isha la isku waafaqsan waa ta soo socota. Kow, in eyga lagu ugaarsanayo aanu ahayn ey madow, oo laysku haystaa ey madow hadduu yahay, nebiga sooma kuma sheegin shaytaan haa ma ku ugaarsan karaa? Number 2, eyga in uu tababaran yahay oo qof muslimna uu tababaray. Numberka saddexaad, haddii la diro inuu dirmayo. Numberka afaraad, haddii loo yeero inuu aqbalayo, imanayo. Numberka shanaad, haddii la horaro oo la celiyo inuu istaagayo. Numberka lixaad, Wixii uu soo ugaartay ama uu soo qabto uu kuu soo ugaarsaday inaanu kaa cunin. Nambarka kale wuxuu yahay raadka ugaarta adiga aada diratay ama noocma neef eygii aada diratay amaba shimbirkii, gorgorkii iyo galleyrkii aada dirtay, in micidiisa ama raadkiisa neefkii lagu ugaarsanaya ay ka muuqato. In qofka muslimka ay ugaarsadana uu magaca Ilaahay uu xuso. Masaa-ishaasu masaa'il khilaafka taagan yahay maaha, yani ijmaalan, laakiin haddii mid ka mida la waayo buu khilaafku taagan yahay. Eyga hadduu madow micnaha noqdo oo midab kala yeelan waayo, in hadduu wax ka goosto eygii la diray, in shimbirtii hadday wax goosato, masaa-ishu intaasi marka khilaaf ka taaganta. Haddaba waxaan u baahanaa biidn illahi subxaana wa tacaala inaan in yar dul marno axkaamu sayd. Asal ahaan saydku waa ugaar. Marka ay erebixin sharciga ku samaynayaan fuqahadu waxay yidhaahdaan iqtinaasu xayawaanin xalaalin mutawaxishin tabca gayri mamluukin walaa maqduurin caleyh. Kow, in la shiisho la ugaarsado xayawaan, inuu xayawaan noqdo, bini aadam maaha. Labo, xayawaanka la ugaarsanay inuu xalaal noqdo. Saddex, mutawaxishin tabcan, bimacni la qaban kara maaha. Afar, waxaad adiga leedahay maaha, meelahaasuu maraya, oo bimacnaa qof bini aadam ma lehan ula jeedaa, qof leh ma laha. Shan, gayr maqduur caleyh, bimacnaa maaha mid markaa la qaban kara maaha ilaa in la shiisho mooyaane. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihin baabulfiqi marka la joogo axkaamta la xiriirta ugaarta saddex qaybood baan u kala qaadayna. Midna ninka ugaarsanaya axkaam la xiriirta, qaybna waa waxa la ugaarsanaya axkaam la xiriirta, qaybna aaladda wax lagu ugaarsanaya axkaam la xiriirta. Haddaan ku hormarno marka bisifa caama ama intayna taa u gudbin, waxaa la ugaarsanaya waa laba nooc. Nooc isagoo berri jooga oo bimacnaa waxa ku nool berriga ku nool iyo waxa badda ku nool, labada masale un kala qaadayna. Idan waxaan hadda ka hadlaynaa waa kii berriga ku noolaa oo ka hadli mayna baxriga ka hadli mayno. Asal ahaanna aayaddan baa asal u ah iyo xadiidkii Thaclabat Alkhushani, Abu Thaclabat Alkhushani, nabiga sal alla alay waslam buu weydiiyey haddii uu ku ugaarsan karo qaws ama ey la tababaray ama eyaan tababarnayn. Kadib nabiga sal alla alay wasalam jawaabtuu bixiyaa waxaa ahayd maa sadta aw sadta biqawsik, waxa aad ku ugaarsatay qowskaaga oo magaca Ilaahayna aad ku xustay cun, wixii aad ku ugaarsatay ey aad tababartana oo magaca Ilaahay aad ku xustay markaad diraysay cun, wixii aad ku ugaarsatay ey aan tababarnayn laakiin aad haleeshay neefkii oo aanan dhiman oo aad mididii la dul tagtay waad cuni kartaa, hadduuse kaa dhinto waa bakti. Idan Ibnu Hubayra wuxuu leeyahay masaa-ishaas oo dhan waxaan ka qaadanaynaa inagoo aayadda Allah subxaana wa tacaala maanta ina hortaal ka amba qaadayna in ugaartu ay bannaanta ama ugaarsigu. Asal ahaanna wuxuu yahay haddii baahi ay jirto, waxaan rabaa neefkan inaan quuto oo raashin ka dhigto, ama haddii ugaartu ay tahay hobby bay ii tahay aniga, waxaan rabaa un keliya in wax iska soo shiisho, lama ogola. Maxaa nabiga sal ly sl wuxuu yidhi laa tattakhiduu shay-an fiihi aruuxu warada, waxay ruuxu ku jirto waxaa shiishtaan ha ka dhigina. Idan haddii ay tahay for fun, hobby bay ii tahay, waxaan rabaa un keliya inaan ogaada shiishkayga meesha uu gaarsiisan yahay, lama ogola. Haddiise baahi ay ii geyso oo aan raba neefkan in aan aniga intaan gacanta ku dhigo raashin aan ka dhigto, sharciguu ii baneeyey. Haddaba macquulkana dabcan maadaama Ilaahayba uu ku tilmaamay aljawaarix iyo kawaasib kasbiga, waa la baneeyey in qofku wax uu kasbado, waa earning, wax alla wax qofku leeyahay nolol baan ka dhiganaya. Shuruudda marka haddaan u baxo biidn illahi subxana wa tacaala, culimmada waxay leeyihin haddii isagoo nool gacanta lagu dhigo, ugaartii gacan lagu dhigo iyadoo nool wixii la ugaarsanayay, waajib waxaa in la gowraco. Haddiise uu dhinto, Shuruud baa marka loo baahan yahay, shuruudda in la helo. Waxaan diray eygii baan diray, ama fahadkii baan diray, galleerkii baan diray, ama waxaan diray wax alla waxaan ku ugaarsan lahaa, waxbaan diray, way iisoo qabteen, neefku weli wuu nool yahay, waan gowracayaa, hadalkama taagna. Laakiin waa la iisoo qabtay, neefkiina wuu dhintay. Shuruud baa marka jirta. Kow, shardiga koowaad wuxuu yahay qofka kan wax diray horta inuu noqdo qof u cuntama inuu ugaartii diri karo. Oo waxaan ognahay qofka hadduu muxrim yahay, uu xaj xarman yahay ama cumro xarman yahay, looma ogola inuu ugaarsado. Kow, marka waa inaan hubay ninka kan wax ugaarsaday ma nin muxrim baa, ma muxrim baa, hal huwa muxrim? Ila Allah subxana wa tacala isaga uxila lakum saydu lbaxri wa طacaamuhu mataaca lakum walisayaara uxurima calaykum saydu albari maa dumtum xuruman. Soo mahayn aayadda? Ilahi subxaana wa tacala waa idinka xaaraantinimeeyey. Xaaladaas waa inaan hubiyo. Ninkii wax ugaarsada wuxuuba noqdaa ka dhig nin xarman, xaj iyo cumrow ku jiraa, ma cuni karo. Shardiga labaad wuxuu yahay marka aan dirayo waa in qasadkaygu uu yahay eyga aan dirayo ama gorgorka ama galleerka aan dirayo amaba xayawaanka ii tababar markaan dirayo, ujeedadeeda waa inay tahay inaan ugu talagalay inaan wax ku ugaarsado. Haddiise keligii uu isi sii daayo anoon dirin, buu xayawaankii iska dhaqaaqay, ey aan la dirin isagaa dirsamay, isaga is diray, xukumkaas marka ugaartaa shaqa kuma lihi. Nambarka saddexaad, qofka wax dirayo markuu dirayo inuu yidhahdo bismi illahi inuu yidhahdo. Walaakin culimadu waa isweydiiyaan haddii si ula kac ugaga tago. Jumhuur alculamaa waxay qabaan oo isugu jira xanafiyadii, maalikiyadii, xanaabiladii, haddii ninka saa'idka wax ugaarsanayo, haddii marka uu dirayo xayawaankii uu ku ugaarsanayay magaca Ilaahay aanu sheegin, si kasan ugaga tago, inay ugaartaas xaaraam ay tahay, xalaal aanay ahayn. Haddiise uu kaga tago halmaan, uu halmaamay ama waa jaahil, xanafiyadu maalikiyadu way ogolaanayaan iyo riwaayaad laga soo wariyay alimaam Axmed bin Xambal. Ama alimaam Shaafici isagu mowqifkiisu isagu uu cad yahay. Markii horeba tasmiyada wuxuu u arkaa sunno inay tahay. Neefka marka la gowracayo shalayna soo martay in bismillahi la yihahdo sunna u arkaa qofka, ama kas ha kaga tago oo si ula kac kaga tago, ama noocan ma halmaan ha kaga tago, ama jahli kaga tago, agtiisa markaa big deal kama ah. Haddaba masalada iyada ah waa masale markaa meesheeda leh. Maxaan raajixa? Waxaa raajixa in saydku aanu xalaal noqonin haddii camdan loogaga tago biidn illahi subxaana wa tacaala. Masaa-ishaas meesheeda leedahay. Ama saydka qofka muxrimka ah dhowr suuradood buu ku iman karaa: inuu isagu ku jiro mathalan xaj iyo cumro uu ku jiro iyo wixii la mida, amaba inuu ku jiro saydkii inuu noqdo daakhil xaram inuu noqdo, ama saydkii inuu yeesho qof kale inuu yeesho. Masaa-ishaas meesheeda leedahay. Haddaba waxaan culimmadu ay isweydiiyaan marka waan ugaarsaday, fallaartaydii baan tuuray kaba dhig, amaba neefkii aan anigu tababartay ama xoolihii ama xayawaankii aniga aan tababartay baan diray, kadib 3 maalin 2 maalin kadib saan u goobayay ugaartii meelay ka baxdaanba waayaba, waan goobay waan goobay, 3 maalin 4 maalin kadib baan helay neefkii markaa baktiyey ama dhintay iskaba dheh. Maxaan ka yeelaya xukunkaasoo kale Fiqi ahaan? Maxay culimadu ku tilmaameen? Waxay leeyihiin, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haddii inta uu baadigoob qofka uu ku jiray aanu meel iska fariisan, laakiin inta uu ku raad jiray neefkii uu raadinayay hadduu helo way u bannaan tahay inuu cuno. Maxaa yeele ilan hawshii buu ku jiray, processkii buu ku jiray. Fii xiin maalikiyadu waxay leeyihin maya, ilaa wa ilaa waa inuu hubiyo in neefkan waxa dilay ay yihiin xayawaankii isagu uu diray ama qowskii uu tuuray. Waa in la hubiyo. Haddaan la hubin sooma suurtagal maaha. Xanaabiladu waxay leeyihiin haddii uu helo neefkii oo dhintay, fallaartii isaga uu tuurana ay ka dul suran tahay oo ka taagan tahay, raad kalena aan lagu hayn oon lahayn yey kalaa soo weerartay ama dugaag kalaa soo weerartay aan la lahayn, fa fi hadihi alxaala way bannaan tahay inuu cuno, wa ilaase ma banaano. Waxaana leenahay haddii ay ka muuqato sida raajixa culimmadu ay tilmaamaan, raadka hadduu ka muuqdo, fallaartu isaga tuuray haddii noocan ma ay ka taagan tahay ugaartii ugaarsanayay, idan way bannaan tahay, xukuma jabna. Waxay kaloo isweydiiyaan maxaa lagu ugaarsanaya?
Culimmadu marka waxay tilmaamaan adawaad fara badan in lagu ugaarsan karo. Kow, qofku wuu ku ugaarsan karaa fallaar oo haddaan tilmaannay, oo xadiid baa marka muujinaya. Asal ahaanna wuxuu yahay waxa lagu tuurayo neefka marka la ugaarsanayo inuu mudi karo, penetrative uu noqon karo, ka dhex bixi karo, wax ka dhex dusi kara. Laakiin in la diiday wax gudub gudub ugu dhaca sidii alwaax weyn oo kale ama dhagax in lagu tuura lama ogola. Arrin kale waxaa suurtagala qofkii inuu ku ugaarsan karo, mathalan su-aasha ah, shabakad buu dhigtay mathalan. Fi hadihi alxaala shabakaddaa uu dhigtay wixii ku soo dhaca wuu cuni karaa, ilan isagaa diyaarsaday. Waxay isweydiiyaan culummada, qofka bunduq ma ku ugaarsan karaa ama fargan ma ku ugaarsan karaa khadfigii? Culimmada marka waxay yihiin labada lama ogola. Maxaa yeele nabiga sal ly slam markuu farganka uu ka hadlayay wuxuu yidhi: laa tasiidu saydan, ugaar laguma soo ugaarsada buu yidhi, walaa tankaw caduwan, cadowna ma baqdin geliso, kaama reebto, walaakinaha taksiru sin wa taqfa'u alcayn, ishana way jebinaysaa buu yidhi. Fargankaa marka la tuuro ishuu jebina, ishana waxaa la jeeda iligana wuu jebinayaa, ilna wuu tuuraya buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilna wuu tuuraya, iligna wuu jebinayaa buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waran ama fallaar sumaysan iyadana culimmadu waxay yidhahdeen inaanay bannaanayn. Maxaa kuu bannaan marka? Xayawaan la tababaray, oo diintuna waxay tiri aljawaarix, lannu xayawaanka markuu qabanayo wuu dhaawacaya, jarxigu meeshaasu ka yimi. Ama jarxigu waxaa loola jeedaa kaasi kawaasib, way kasbanayaan, ila maa jaraxtum, waa qur-aanka tun ila wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, waxaad kasbataan buu Ilahay la socdaa. Jarxigu marka wixii qofka uu kasbadow. Idan maxaa soo gelaya aayadda qur-aanka? Waxaa ka muuqata mukallibiina, kalbi baa ka muuqda, ey baa ka muuqda. Haddaba waxaan leenahay aayaddu maadaama ey ay sheegtay, ey la tababaray oo well trained ah oo loo tababaray keliya for hunting, inuu wax ugaarsada keliya unbaa la adeegsan karaa, wixii ka soo haray oo shimbiraha waa mamnuuc miyaan leenahay? Taasay isweydiinayaan. Idan ka waran haddii aan shabeel tababaro? Ka waran haddii aan tababaro libax aan tababaro? Waxaan tababaray mathalan shimbirihii, sida mathalan gorgorkii, galleerkii baan tababaray iyo wixii la mid. Culimmadu waxay leeyihin wax alla wixii la tababaro, markii amar la siiyana amarkii uu sidiisa u qaadanayo, marka la istaajiyana uu istaagayo, kulli way soo gelayaan, mukalibiinaas bay soo gelayaan. Waxay kaloo culimadu isweydiiyeen, maanta rasaas iyo howlo kala duwan bay dadku wax ku ugaarsadaan. Culimmadu marka waxay leeyihin wixii hadday ka dhex dusaan waxba kuma jabna. Idan masaa-ishaas waa masaa-ishu ay tilmaamaan fima yatacallaqu bilfiqh. Haddana waxaan ognahay mas'alada ah ey inuu qofka uu yeesho. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid bu wuxuu ku yidhi: man iqtanaa kalban ilaa kalba saydin aw maashiya fainahu yanqusu min ajrihi kula yawmin qiraataan. Qofkii yeesha ey aanu qaradkiisa ahayn, eygaa waxaa loogu talagalay ugaar in lagu ugaarsado haddaan loogu talagelin, amaba aanu ahayn kelbi loogu talagalay beer inuu ilaaliyo ama waardiye aanu ahayn, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkaas maalin walbaba ajirkiisa waxaa ka nuqsaama buurta Uxud labadeeda oo kale oo ajir ayaa ka nuqsaama fi kulli yowm. Idan marka ey waan iska haysanayaa, guriguu ii joogayaa iyo waa uu helinayaa lama ogola. Eyga hadduu yahay ey xiraaso loogu talagalay, waardiyo, ama mid loogu talagalay beertaada iyo howlaha la xiriir, ama ey loogu talagalay hadduu yahay ugaarsi loogu talagalay, intuu marka way ku bannaantay. Waxaa soo gelaya kuwa maanta loo adeegsado howlaha kala duwan, iyaduna markaa waxba kuma jabna in la adeegsado. Idan aayadda qur-aanka fi hadi almacnaa buu rabbilcaalamiin marka yidhi. Qur-aanka marka waxaa ka muuqda inuu leeyahay jala wacala mukalibiina. Idan kalimat mukalibiina bimacnaa ay mursiliina, idinkoo diraya, idinkoo diraya oo meeshii loo diray aadaya. Idan hunaa qur-aanka marka haddana wuxuu yidhi: fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan xaggooda ka cuna. Marka minta meesha ku jira ma tabciidiya? Oo bimacnaa ma waxaa leeyahay neefkii haaf ka cuna haafna ka taga miyaa loola jeedaa? Culimadu marka waxay leeyahay tabciidiya maahan, sida Ilaahay qur-aanka u yihi fakuluu min thamari, macnaheeda maaha in tabciidiya laga fahmaya, macnaheeda maaha. Waa tacbiir caadiya oo luqada carabiga markaa la yidhaha kul min hada waa kelmad caadiya la isticmaalo, macnaheeda haaf ka tag haaf kalena noocan ma cun macnaheeda maaha. Laakiin meeshan qur-aanka xitaa wuu tilmaamay, laga yaabo neefki wuxuu ka koobay geesaha ma cuni lahayn oo haraggii baadan cuni lahayn oo.
Oo lafihii maadan cunteen, waxyaabahaas dhan waad ka tegaysaa. Idan fakuluu mima amsakna calaykum macnaha amsakna calaykum bimacnaa waxaa loola jeeda haddana ay amsakna lakum, yani amsakna calaykum bimacnaa ay amsakna lakum, idinka idin qabtay. Idan neefkan marka adiga aad diraysid waa inuu adiga kuu qabto hawshan. Haddii laakiin isaga lafihiisa uu qabsaday ama isagaa raadsanaya maalan ama isagii dana ugu jirta, fi hadihi alxaala lama xisaabayo. Marka la diro waa inuu adiga kuu qabto, laakiin isagoo gaajaysan buu neefkii intuu qabtay buu dhammaystay oo cunay, markaa isagaa qabsaday, oo markaa fi hadihi alxaala ma xisaabsan kartid. Waana meesha marka aan ku baraarujinayo. Waxa uu tilmaamaya culimmadu ay leeyihiin, arag aayadda latiifada ku jirta waxay tahay cilmigu sharafta uu leeyahay. Ey oo og tihiin marka laga hadlay ey la liido waxba laga dhigin baa marka kan Allah subxaana wa tacaala wuu sharfaya. Mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Eygi waa la tababaray, cilmi buu yeeshay, qur-aankaa lagu sheegay, si gaara loo xusay. Hada in dal fayadul wuxuu muujinaya calaa sharafi alcilm, cilmiga sharafta uu leeyahay. Eygan shalay ey buu ahaa, lama yeelan karo, lama wadan karo, lama kaxaysan karay taagnayd ilaa duruuf gaara mooyaane. Laakiin marka kan markii uu ka soo baxay itaar aljahl oo aqoontiisa loo baahday oo lasoo tababaray oo aqoon uu soo qaatay, koorsooyin uu soo qaatay, sharaftaabuu marka yeeshay, Ilahi subxana wa tacala wuu tashriifiyey. Haddii xayawaankii xayawaanka ahaa tasharaf bilcilm, cilmigu uu sharaf u yeelay, qofkii bini aadamka asaaska loogu talagalay inuu cilmiya Alraxmaan callam oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay insaanka ayuu abara khalaqa alinsaan wacallamahu lbayaan la leeyahay, insaanka loogu talagalay inuu cilmi barto, ka waran sharaftiisu meeshay gaarayso? Waa meesha uu leeyahay saaxibu lkashaaf Azamakhshari. Wa fii laba ilan laba xaalood baa meesha ku jirta. Qur-aanka markuu leeyahay mukalibiina ay mursiliina, xaalaad diraysaan, tucallimuunahuna xaalaad baraysaan, xaalun bacda xaalin bay dhahaan. Labadaa xaaladood wuxuu leeyahay alimaam Zamakhshari fi lkashaaf, wuxuu leeyahay wa fi takriiri alxaali faa'ida. Xaalkan la soo celeliya faa'ida ku jirta. Faa'ida waa maxay? Ana kula aakhidin cilman anlaa ya'khudahu ila min aqtali ahlihi cilman waanxarihim diraaya waagwasihim cala lataa'ifihi waxaqaa'iqihi, wain ixtaaja ila an yadriba ilayhi akbaad alibili, fakam min aakhidin can gayri mutqinin qad dayaca ayaamah wacadda cinda alliqaa'i annaxaariiri anaamilah. Wuxuu leeyahy meesha waxaa laga qaadanayaa in qof kastoo cilmi baranaya inuu horta goobo qof aqoontii sidii loogu talagalay markaa u bartay, oo bimacnaa fankan uu sheegaya ka adag. Waxaa badan buu yidhi malaayiin min annaas, dad fara badan oo cilmi u raadsaday meelaan loo raadsanin, Ilahay subxaana wa tacaalana uu ku sallida aakhira acmaalihim ama sidoodaba inay ka shallaayaan farqaniinba marka u dambeeyo. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha lataa'ifta culimmadu ay ka qaateen fi hadihi almas'ala. Baab hada albaab waa macnaheed, waa macno markaa meeshiisa leh. Allah subxaana wa tacala marka ayadda wuxuu leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa uxilla lahum, maxaa loo xalilay, ama maadaa maxaybaa uxilla la xalilay, lahum iyaga loo xalilay, oo bimacnaa maxaa taxliil ah oo qur-aanka uu sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla waxaa la xalilay lakum idinka, ama uxilla waxaa la xalilay lakum idinka altayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa ayaa ladiin xalilay, wamaa ay wasaydu maa kii ugaartiina waa ladiin xalilay, callamtum aada wax barteen oo tababarteen oo min aljawaarixi kuwa wax qabta ah, mukalibiina xaalaad diraysaan, tucallimuunahunna xaal aad baraysaan, mimaa kii xaggii aad ka baraysaan, callamakum Allahu ilahi subxaana wa tacala uu idin baray. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, amsakna ay qabteen, calaykum ay lakum idinka idin qabteen. Idan shardigaa uu qur-aanku ku cadyahay. Wadkuru sma Allaahi, magaca ilaahayna xusa, caleyhi kaa ku xusa. Idan caleyhidaa waa goorma? Markaan dirayaa fallaarta, markaan tuuraya miya? Markaan waranka tuuraya miya? Markaan eygii iyo shimbirkii diraya miya? Mase markii raashinka la iisoo dhigan yaan lahay bismi illah? Labada culimmadu way sheegeen. Nas kasta waxaa ka muuqda wadkuru sma Allahi calayhi ay cinda irsaalikum, markaad diraysaan eygii aw ilfahad aw ilbaaz aw isaqar, ayankan noocuu doonaba ha noqdo aad ku ugaarsanaysaan, markaad diraysaan magaca Ilahay xus. Wattaqu llaha, Ilahay ka baqa, ina Allaha Ilahay sariicu lxisaab, alle xisaabkiisa uu degdegay wey. Yani bimacnaa Allah subxana wa tacala shay walba uu u xisaaban yahay, shay walbana meesha uu maray ayuu la socdaa.
Rab alcaalamiina jala wacala. Wuxuu leeyahay Rabbulcaalamiin aayadda marka laga soo gudbo kadib, wuxuu leeyahay: alyawma, maanta ayaa uxila lakum ladiin xalilay, altayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin xalilay jala wacala. Waxaa la yidhi waad cuni kartaan. Alyawma, maanta ayaa uxila la xalilay, lakum, idinka ladiin xalilay, altayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa, wa tacaamu aladiina, kuwii raashinkoodana waa laidiin xalilay amaba cuntadoodana waa laidiin xalilay, uutuu la siiyey. Ama wa tacaamu aladiina meesha ka bilow, jumlo bilow ka dhig. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyana, xillun, xalaal bay, lakum, idinka idiinta. Wa dacaamukum, idinka طacaamkiina iyo raashinkiina iyo cuntadiinana, xillun, xalaal bay, lahum, iyaga u tahay. Waalmuxsanaatu, haweenkii dhowrsanaa ee min almu'miniina ama min almu'minaati, mu'minaadka xaggooda ka ahaaday ayaa ladiin xalilay. Iyo waalmuxsanaatu, haweenkii dhowrsanaa oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina la siiyena, kuwaa guurkooda waa ladiin xalilay. Waa goorma? Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna ay muhuurahunna, meherkooda haddaad siisaan, muxsiniina xaalaatihin kuwii dhowris dalbaya oo inaad ku dhowrsanaataan dalbaya, hayra musaafixiin, kuwa sinaysanaya aydaan ahayn, walaa muttakhidii akhdaan, kuwa saaxiib hoosaadyo yeelanaya aydaan ahayn, waa lidiin ogol yahawe. Waman yakfur, ruuxii gaalooba, biliimaani, iimaanka ku gaalooba, faqad xabata, ruuxaas waa uu buray, camaluhu, camalkiisa waa uu buray, wa huwa isaguna fi laakhirati, tii dambe haddii la gaaro, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay, ayuu tilmaamay rabu alcaalamiina jala wacala fi hadihi alaaya. Idan aayaddan waxay tilmaantay alyawma uxila lakum alayibaat. Dabcan almas'ala hadihi oo fima yatacalaq bihadih iyadoo faahfaahsan bay nagu soo martay fi suurati albaqara wa fi suurati nisa bay nagu soo martay wixii laga yeeli hadihi almasaa'il. Aayaddan waxay muujisay dhowr qodob. Kow, wixii tayibaad lagu magacaabo. Tayibaadku waxay culimmadu ay tilmaamayaan waa wixii dadka caqliga wanaagsan ay tayibaad u yaqaanaan. Qofka haddii caqligiisa aanu wanaagsanayn ama nooca mukhtal caqli uu yahay, laga yaaba khamrada agtiisa inay tayibaad ka tahay, laga yaaba in drugska agtiisa tayibaad ay ka tahay. In tayibaad marka la leeyahy, ilan isaga waa maa yastatiibu bihi wayastalidu bihi, mid baa laga yaabaa drugskii agtiisa inay wax weyn ay ka yihiin. Haddaba waxa aayaddu ay muujisay oo adtayibaad lagu magacaabo waa inay noqdaan waxa dadka ahlu caqliga ah, meeshay doonaanba ha joogeen, miyi magaalaba ha joogaane, dadkay doonaanba ha noqdaane, in waxay tayibaad u yaqaanaan dadkana isku waafaqsan, kaasaa tayibaad lagu magacaabaa. Idan Allah subxaana wa tacala marka waxaa laidin xalilay tayibaat. Haddana Qur-aanka wuxuu tilmaamay fi laayati nafsiha waxaa laidin xalilay tacaamu aladiina uutuu lkitaab, kuwii idinka idinka horreeyey cuntadooda xalaal bay idinta, idinka cuntadiinana iyaga xalaal bay u tahay. Haweenka mu'minaadka inaad guursataan iyo haweenka kitaabiyaadka ah, yahuud iyo nasaare, haweenkooda inaad guursataan xalaal bay idinta. Waa goorma? Haddii aad bixisaan meherkooda aad bixisaan. Shuruud kalaa daba taal oo guurkiina waa inuusan noqonin un keliya biyo iska daadis iyo zina, waa inuusan noqonin guur xalaala oo guurka la yaqaana waa inuu noqdo. Saaxiib hoosaadyo iyo hoosaan ka wada degannahan waa inuusan noqon. Qur-aanka marka almasaa'il hadihi waadixa sida marka aayadaha marka ka muuqda. Haddaba maadaama aynan dib ugu laabanayn dadka maanta jooga ahlukitaab miyi mise maaha, runaantii iyadoo faahfaahsan baan laba mar soo dul istaagnay. Gunaanadka baxdiguse wuxuu yahay in wax ka xayuubin kara ama cid u diidi karta kitaabiyada ma laha, xataa iyada oo Qur-aanka uu ku tilmaamay laqad kafara aladiina, gaalnimo la sheegay, iyadoo Qur-aanka uu ka hadlay masalata tathliith, inay Trinity, saddex ilaah aaminsan yihiin, iyadoo Qur-aanka uu ka hadlay xitaa inay aaminsan yihiin divinity of Jesus, Ciise ilaahnimadiisa, iyadoo Qur-aanka uu ka hadlay iyagoo aaminsan sonship of Jesus, inuu Ciise uu walad Alle uu yahay, iyagoo aaminsan Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii labadaba laba ilaah inay yihiin, inay aaminsan ilaahna ilaah kale uu yahay, walciyaadu billah, oo aaminsan yihiin, iyagoo alaqaaniima athalaatha Oo ah masaladii aan soo dul istaagnay aakhira suurat Nisa, iyagoo aaminsan buu Qur-aanku haddana aanu marnaba aanu ka xayuubin titleka ahlukitaab. Bal Qur-aanka markaad u kuurgashid, hoos usii daadegtid, inta jeer ugu yeerayo ahli kitaab in ka badan 13 mowdic, 13 buu Qur-aanka soo celiyay in ka badan: ya ahli kitaab, ya ahla alkitaab, ya ahli kitaab, ya ayuha aladiina uutuu lkitaab, iyadoo Qur-aanka uu leeyahy. Idan haddaba, nacam, waqtiga arrinkan uu dhacayo oo leeya ya ahli kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, markii iyada lafdiga marka la siinayo topiga ama titlekan la siinayo ama magacan marka loo yeerayo Qur-aanka, fi hadihi alxaala taxriifka uu jiray. Marka la ya ahli kitaab iyo marka taxriifka uu jiray, taxriifkaa horreeyey. Taxriifka waa maxay? Doorinta ay dooriyeen kitaabka Ilaahay, oo ah in ay aayadihii booskii loogu talagalay boos kale ay dhigeen, masaa'il atawxiid iyagoo buriyey, Abrahamic monotheismkii ku qornaa kutubta oo ah Nebi Ibraahim tawxiidka u layimi iyagoo bedelay, iyagoo shirkiyaad fara badan la yimid buu Qur-aanka haddana wuxuu yidhi ya ahli kitaab, iyadoo bunuwat Ciisa, Ciise Ilaah baa dhalay, iyagoo la soo taagan buu Qur-aanku yidhi ya ahli kitaab, iyagoo la soo taagan uluhiyat Ciisa, Ciise waa ilaah, buu Qur-aanku yidhi ya ahli kitaab. Idan waxaan leenahay ahlu kitaabnimada lagama qaadi karo. Nacam, research fara badan iyo buxuud fara badan oo cilmiga la sameeyey ayaa jirta, ixsaa'iyaad iyo tirakoobyo la sameeyey way jiraan, oo maanta marka loo kuurgalo innagaaba degan, waa lanooga sheekeyn jira, laakiin innagaa maanta degan oo la shaqayna oo wax la barana oo aan aragnay oo la dhaqanna oo darisna la ah, waan garan karnaa maanta inta diin war u haysaa inay aad aad u yaryihiin. Soo maha maanta kanaa'istii axadaha un la camiri jiray in maanta muslimiinta laga beecinayo laleeyahay masaajidaha hadday doonaan ka dhisteen. Yani waxaad dareemi kartaa xataa aliqbaal addiini min qibal haulaa calaa diyaanatihim, oo diinkan ay leeyihiin la sheegayo ama lagu sheegayo inuu aad usii yaraanayo. Bal nin Richard la dhaho research uu qoray wuxuu leeyahay, marka la baaro, wuxuu leeyahay cadadka maanta lagu tilmaami karo kitaaba lagu tilmaami karo aad buu u liitaa buu leeyahay. Iyadoo saa ay jirta haddana lafdigan topigan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaasii titleka kan lagama qaadi karo, oo bimacnaa afkaarta qabta ah nimankan kitaabkoodii way bedeleen, ahlu kitaab lama dhihi karo. De Qur-aanka markuu ahlu kitaab lahaa taxriifkuu jiray. Marka waxaan leenahay markii Qur-aanka la raadceeya aayadaha kala duwan ya ahli kitaab leh, مثل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, markii الدعوة إلى الحوار ay taagnayd taxriifkuu jiray. Idan waxaan leenahay التحريف سبق, taxriifkii baa horreeyey, doorintu way jirtay, Qur-aankana kama qaadin. Haddaba masalada iyada waxaan kaga baxaynaa meesha in horta aanu isla meel dhigno ahlu kitaabnimadii inay horta weli meesha ay taagantahay. Ahlu kitaab markii la waxaa meesha laga saaray dad kale iyagoo ahlu kitaaba oo kitaaba iyagu ay samaysteen, sida mujuustoo kale. Mujuusti meesha ma soo gelayaan. Waxaanan meesha soo gelaynin oo kale nimanka Hunduuska ma soo gelayaan, Siikhi ma soo gelayo, Buddhismkii ma soo gelayo qoladii haysay, Confucianismka ma soo gelayo, diyaanaadkan keliya dhan ma soo gelayaan. Waana meesha marka la joogay theologically ay u kala qaybiyaan heavenly religions and earthly religions, diimo samaawi ah iyo diimo dhulka markaa ka yimid. Diimaha samaawiga ah waa wixii saddexda scripture ku saraysan oo ah Judaismka, Yahuudiyada, number two Christianityga iyo tenan Islaamka ah, intaas laysku yirahdo. Waana meesha haddana hal madalla waxay ku magacaabaan الديانات الإبراهيمية amaba Abrahamic faiths. Saddexdaa unba ah. Maxaa kuu soo haray? Kuwa kale marka ma xisaabsana. Idan Qur-aanka marka wuxuu ka hadlay baxhiga marka la galayo waxaa la rabaa marka inaad tudayiq majaalah, inaad narrowment ku samaysay amaba narrowing ku sameeyo scopeka uu ka hadlayo. Maxaan marka ku koobaynaa? Ahlu kitaab horta waxay noo taagan tahay Yahuudi, Nasaara, qolyaha kale nooma xisaabsana. Waxaa jira majuustii Zaraajistada ahayd oo iyagu kitaab samaysay, hadal kama taagna kuwaas, kuwa unba khilaaf qaarkood ka keeneen, laakiin almajuus almaanawiya ah hadal markaa lagama keenin iyagu. Idan kuwaas oo dhan markaa aan meesha ka saarno, waxaana si faahfaahsan uga soo hadlnay markii alfiraq waladyaan aan ka soo hadlayn. Haddii tee aan isla meel dhignay oo meesha aan dhignay, waxaan leenahay marka idan axkaamtii la xiriirtay cuntadooda iyo axkaamtii la xiriirtay guurkooda, masalada marka weli way taagantay. Aayaddan waxaa kaloo la rabaa inaan ka fahmna haddana waxay u gogol xaaraysaa wax lagu magacaabo mas'alat coexistence oo ah wada noolaansha, tacaayush inuu jiro. Ilaan markii la yiri raashinkaaga cun.
Raashinkaaga ha cuneen, raashinkoodana cun, waadna ka guursan kartaa. Marka lagu yidhi, aayaddu waxay muujinaysaa nooc min almukhaalata oo ah inuu meesha imanka coexistence la wada noolaanayo. Ilan diinta Islaamku diin keligeed meel taagan ma ahayn. Dadka muslimiintana weligood meel keliya ma ayaan taagnayn, bal marxaladii azha maraaxil hada diin oo ah markii Almadiina Munawara la joogay ayaa waxaa jiray community aad iyo aad u ballaaran oo Jewish ah oo Yahuuda, community aad iyo aad u ballaaran oo Kristaana, iyo waxaa jiray dadkii muslimiinta ahaa. Wamaca dalik waa tii Nabiga sal wasiiqadii aad ogeydeen, dastuurkaa ogeydeen la wada qortay, waa tii heshiiskaa ogeydeen la wada dhigtay. Awal maa qadima nabiy sal ila Madiina Munawara, saddex qodob ba asaasi buu u ahaa: masjid in la dhiso, in dadka la walaaleeyo, muhaajiriin, Ansaar, iyo in dadkan diimahan kala duwan wata ee la nool fi lmadiina Munawara heshiis uu dhex yaal ama heshiis la dhex dhiga dadkaas si ay u wada shaqeeyaan. Idan masalada iyadan waxay masale meesheeda markaa maadaama marxalo cusub lasoo galay, almarxala madaniya, oo dadka muslimiinta ay ka soo baxeen marxaladii ashunku adinka ahayd, ay ka soo baxeen midii iyaga keliya isfiirsan jireen uun keliya, iyaga keliya isku mashquulsanaa, oo ummado kale maanta ay wax la sheergaraynayaan, la wadaagayaan, ayaa aayaduhuna marka ay yimideen. Idan aayaddu waxay si indirect uga hadlaysaa inay bannaan tahay in markaa guur uu dhici karo. Haddaba marka haddaan ku hormaro qodobka wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum, Qur-aanka wuxuu ka bilowday masalada ah wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum, cuntaa la sheegay. Maanta dabcan markaan meesha aanu joogno fi hadihi albilaad bidaat, raashinka laga hadlaya waa kee? Culimmadu marka waxay leeyihin, waa tii nasoo martay Sufyaan Athawri iyo raggii la midka ahaa, tacaamkan aayaddu ay sheegtay hiya dhabaa'ixu ahli lkitaab, waxay iyagu gowraceen. Ilan gowracoodu waa la ogolyahay. Waxaanse shalay ka soo hadlay marka masalata dakaati markaan ka soo hadlayn, shuruudun ha ka soo baxeen. Shuruuddii hadday ka soo baxaan oo sidii rabay ay u gutaan, tacaamkooda marka waa xalaal. Haddiise shuruuddii aanay ka soo bixin, tacaamkooda xalaal maaha. Sida qofka muslimka ah hadduu neefka intuu soo qaabto saynta kaf ka siiyo, uu saa ku dhinta neefkii oo aanu soo marin goyntii uu goyn lahaa hunguri maraankii iyo meeshii uu goyn lahaa labada wajayn iyo xulquumkii iyo merihii iyo wajaynka shalay aanu kasoo hadlayn, hadduusan samayn, sida loo dhihi lahaaba ka kac, neefkaaga ma cunayn, ayaan kana loo cunin. Neefka haddii uu qofku intuu meel cidlaa intuu soo qaada dhagax weyn uu dusha kala dul dhaco, uu saa ku baktiyo, qof muslim hadduu sameeyo, ninkii Yahuudiga Nasraaniga hadduu sameeyna, waxaan leenahay waa isla mid. Idan shuruudda asaasiga waa maxay? Dhabaa'ix bay culimmadu ku tilmaameen. Waa meeshan ay culimmadu ay leeyihiin marka laga hadlay fi masalati dhabaa'ix, ka waran ninka kan haddii uu marka uu gowracayo uu magac aan magaca Ilaahay ahayn uu sheegay, Masiix buu sheegayaaba, waxba kuma jabnay dheh. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala wuxuu xalilay iyadoo waxa inay jiraan la ogyahay. Waa hadalkii Ibni Cabbaas, waa hadalkii Caaisha, waa hadalkii Cali ibni Abi Taalib iyo wixii la mid a. Laakiin fakarka bacd alculamaa ay ka dhawaajiyeen oo raggan mucaasiriinta u badan oo leeyihin marba haddii ahlulkitaab la yidhi, no matter what, wuxuu doon ha noqdo, ahlulkitaab haddii yidhi wuxuu gowraca la cuni karaa, fakarkaas calaama su'aal waa shalay waa tan dul saarnay oo loo macnaheedana maaha in la leeyahay wax alla waxay waa in ay soo maraan shuruudda ay soo maraan, wailaa macno ma samaynayso in kii muslimka ahaa inaan ku khasboon yidhaahdo waa in shuruud, waa inay saadna qiblada, waa inaa ujeysa, waa inaa bismillahi tirahda, waa inaa saa dhahdaa, waa inaa meesha ka jartaa, kan kalena aan dhaho wax alla waxaad samaysid waa la cunaya. Taas macquul maaha, meel la soo dhigna. Haddaba tacaamka haddaan dhan kale ka istaagno, waxaa soo gelaya mathalan fawaakih hadday kuu keenaan, culimada kala saara maa fiihi muxaawalat sanca wama ma laysa fiihi dalik. Raashin baa lagu keenay mathalan, raashinka hadduu xalaal yahay waad cuni kartaa. Bal culimmadu waxay isweydiiyaan, ka waran haddii ay kuu keenaan raashin maalmaha acyaadooda ciidda ay leeyihiin, maalmaha meelahan laga dabaaldego, in yar kadib waxaa kugu soo dhow booskihii baa kugu soo dhow, Christmas baa kusoo maray, waa kugu soo dhow yahay oo lagu keenay. Culimadu waxay leeyihin waxa hadduu yahay raashin caadiya, yani mathalan oo xalaala, substances waa xalaal, ingredients waa xalaal, hadduu kuu keeno waxba kuma jabna in la cuno oo la qaato, waxba kuma jabna. Haddii dabiixa ay tahay, gowrac hadduu yahay, gowracaasna liajli alciidi uu yahay, de markaa lama ogola. Haddii hilib uu yahay liajli alciidi yahay, lama ogola. Hilibka haddii la gowracay waqtiga waqti ka hor, laakiin dariiqada lagu gowracay dariiqo saxa aan soo sheegnay Tii shalay aan markaan kasoo hadlay ildaha iyo axkaamtii la xiriirtaan kasoo hadlaynay, hadduu yahay waxba kuma jaban. Laakiin haddii marka la gowracayay aan laga fiirsan oo ay ariiqa ay tahay kali inta voltage culus inta lagu dhuftay neefkii kow yiri, kadibna la yiri midi baan la dul istaagana, dabcan lama dhegaysanaya taas. Alimaam Ibn Taymiya raxmat ullah calayhi, Sheikh Alislaam Ibn Taymiya ula jeedaa, fi Asiraat Almustaqiim aw Iqtidaa Siraat Almustaqiim, masalada markuu ka hadlay wuxuu leeyahy: waan kala qaybinaynaa hadiyada nooga timaada dadka ahlu kitaabka. Waxaanu ka heli lahayn waxay noo hadiyeeyaan, haddii ay tahay mathalan alaab, dhar, fawaakih, khudrawaad, wax raashin xalaal ka samaysan. Markii hore aanan buskuitka qaarkood aan naqaan, keygiska qaarkood aan naqaan waxay ka samaysan yihiin oo la og yahay. Idan fa fi hadihi alxaala waan qaadanayna. Haddiise waxay noo soo hadiyeyn ay tahay dabaa'ix, dabaa'ixda laba shardi haddii laga waayo unbaa la qaada. Laba arrimood haddii laga helo lama qaadan karo. Waa midoo haddii dabiixadan ama gowracan loogu talagalay ciidda in lagu dabaaldego, lama qaadan karo. Number labo, gowracan hadduu yahay gowrac khilaafsan dariiqata tadkiya almashruuca, tii diintu ay sheegtay ee sharciga ahayd hadday khilaafsantay, oo bimacnaa neef dhagax lagu dilay iyo neef voltage inta lagu dilay lagaga tegay, kadib mididii gadaal laga geliyey, ma cunayno. Haddiise neefkan mar hore inta la gowracay, number labo, marka la gowracana dariiqada saxda loo soo maray, waa la cunaya. Waa mafhuum kalaamkii Ibn Taymiya fi Iqtidaa Asiraat Almustaqiim oo masaa-ishan uu kaga hadlayo. Number kale, masaladan tacaamka marka la joogo, su-aasha imanaysaa waxay tahay: maanta waxaa la joogaa ardka haadihi, waxaa inoo hor yaal raashin aad iyo aad u tiro badan oo runtii dadkuna isweydiiyaan oo yidhaahdaan de meelahaanu degannahay nambaro fara badan baa la sheegaa, rootigii nambaraa laga sheegaa ama dadku ay ku sheegaan, biscuitska la cuno nambaraa la sheegaa, wax alla waxaad soo qabato number unbaa la sheegaa. Runtii nambaradana runtii waxaa aad aad u buunbuuniyana waa Soomaali. Markaad weydiiso oo tiraahdo war waxa numberkan la sheegay yaa sheegay, waa la sheegay buu ku leeyahay. Asaaniidda dhanna waa maqtuuca, yaa sheegay lama yaqaan. Waxaa la sheegay waan kala warinaynaa. Say u socotay baa saabuuntii nambara lagu sheegay, shaambooyinka nambaraa soo galay, shaararkii baan ka baqaynaa mar dhow iyo saraawiishii inay nambara soo galaan. Haddaba waxaan rabnaa marka diinta Ilaahayna culays ma laha, diintu diin sahlan wey, walilahi alxamd. Waxaana loogu talagalay fi kul makaan, validitygeeda for every space and time, meel kastoo la joogo iyo dhul kastoo la joogo iyo xil walbo lagu jira, diintu way u saalix bay u tahay, culays badanna markaa ma laha. Masaladan waxaa jirta masale culimmadu ay dhahaan alistixaala, oo baxdigeeda aad buu dheer yahay, doodeeduna waa dheer tahay, laakiin intii qanaacaadka ah oo aan isleeyahay nusuusta iyadaa u dhow baan oo nuxurkeeda idiin sheegaya. Istixaalada waa maxay? Dadku waxay isweydiiyeen oo leeyihiin raashinkan la cunayo ama buskutka la cunayo ama rootigan la cunayo nambaraa ku jira. Nambaradan waxay muujinayaan asal ahaan in laga soo qaatay bahasha rennet hore ama anfaxo ama waxaa laga sameeyey subag asalkiisa laga soo qaatay neef nool oo jalatiin ku jira markiisii hore. Saa darteed numberkan 445667 ee meesha ku qoran lama cuni karo. Culimmadu waxay ka hadlaan baxthi aad aad u dheer, haddaad gashaan meel walbaba ama aad baartaan masalat alistixaala. Waxaan soo qaadanayaa gunaanadkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisii. Wuxuu yidhi: Ilahi subxaana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey, nacam, wuxuu xaaraantinimeeyey dhiiggii, meytadii, laxmal khinziirkii, wixii la mid a. Intaa markuu soo wado, uu soo wado, uu soo wado, wuxuu leeyahay waxaan la leeyahay asalka waxaa ku jira kuxuul khamra ku jirtay la leeyahay nambarkan, ama nambarkan wuxuu muujinayaa jalaatiin laga soo qaatay neef asalkaas laga soo qaatay. Waxay leeyihiin culimmada, waxaan hadday marba doorsoomeen chemically, wax hadday doorsoomeen oo rootigan iyo hor yaal aanan igaga muuqan khamro maaha, waa rooti. Buskudkan iyo hor yaal waa buskud maaha, khamro kuma, khamro igama muuqato, khamro maaha. Oo markaan cunaya laleeyahay buskud buu cunaya, khamru ajabsanaya laylahayn. Oo markaan cunaya laleeyahay rooti buu cunaya, khamru cunaya laylahayn. Qaacidada fiqiga waxay leeyahay xukmullahi fi lashyaai calaa maa hiya calayhi. Ilaahay ashyaadu xukumka uu ku dorarsiiyo waxay markaa taagantahay, xaaladda ay taagantahay. Waa qaacida fiqhiya. Nacam, culimo ixtiraas samaynaya jira.
Is-ilaalin badan way ku jirtaa baabka, laakiin waxaan ku qanacsanahay nambaradanna inaysan shaqaynin. Waxaan ku qanacsannahay diiniyan rootigaas meesha rooti may ahaa 50 nambar ha ku dhignaato, waa cunaya. Buskudkaa meesha yaal soo buskud ma ahaa, intaan nambar ku dhig haddaad doonto ku dhig. Waxaa ii muuqda xukm Allahi fi lashyaa calaa ma hiya caleyh. Tagyiir baa soo maray, wixii way isbedeleen, doorasha wixii way doorsoomeen, istixaalaad buu soo maray. Wixii hadday isbedeleen waxaan qaadanaya xukumka shayga marka uu taagan yahay. Shaygan marka asal ahaan intuu ka yimid, derivationkiisa hore muxuu ahaa, hawl aniga ii taal maaha. Wuxuu tilmaamayaa sheekha raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay ina annajaasata ida istaxaalat tahurat. Haddii najaasadu isbedesho tahaar bay isku bedelaysaa. Waa madhabkii xanafiyada, Abu Xaniifa, waa kii ahlu daahirka, waa axad aqwaashi alimaam Malik, waa tii Axmed bin Xambal, wama ila dalik min alumuur. Axkaamta la qaadanaya waa intaa. Idan marka waxaa soo gelaya wax alla wixii crimes la isticmaalo, waxaan la isticmaalo, masaa-ishaas oo dhan marka meeshay leeyihin. Waa baxthi aan isleeyahay gunaanadkan idiin sheegay, wa ilaa doodu aad bay u dheer tahay oo aad heli kartid dad badan oo diidaya, dad badan oo ogolaanaya. Waxaan u malaynayaa fataawida almajaamic alfiqiya fi nihaayati meesha ay kusoo biyo shubanayso masalada iyada. Wa ilaa waxaynan ka dhammaanayn saabuun number leh, waxaynan ka dhammaanayn cream number leh, waxaynan ka dhammaanayn mashruub number leh. Waxaan markay khamre yihiin, khamre way waa xaaraam, iyada taabashadii ka shaqaynteeda waa xaaraan. Khanziir sooma taabashadii ka shaqayntiisa waa xaaraam. Masaa'il cad wey. Laakiin waxaa ku jiri kara haddaan ku mashquulna khatarteeda leeda. Walidaalika xitaa culamada qaarkood iyagu masaa-isha aad iyo aad u tadqiiqiya shuruud bay u dejiyaan oo leeyihin waxaan numberka ma badan yahay mise maha. Laakiin waxaan ognahay istixaaladu waxay muujinaysaa shaygan inuu soo maray chemical ah, inuu process wuxuu soo maray isbedelay. Mar hadduu isbedelana xukumka lagu xukmanaya waa xaaladda ay taagantah. Waana masale aan isleeyahay ee qanaacadeeda leedahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Dood way ka furan tahay oo tacqiibaad kale waa iman karaan, qof wuu diidi karaa, waxba mushkila ma, laakiin waa baxthi meeshiisa leh oo malaayiin shakhs ee fuqaha maanta la yaqaan ay intay baareen meeshan runtii ugaga tageen, waana sida taysiirka uu ku jira biidni illahi subxana wa tacaala. Arrin kale wuxuu yahay haddana wa tacaamukum xillun lahum. Innaga keena waxba kama taagna, innaga raashinkeenna iyaguna xalaal buu u yahay. Leesh dukir maxaa loo sheegay? Ilan annaga annaguna khuseeyaa. Laba arrimoodba way sheegaan: in kufaarta lagula hadli karo bifuruuci shariica, masaladii ahayd usuuliga ahayd waa mid. Waxaa kaloo laga fahmi karaa meesha inay aayaddu u gogol xaarayso masalat almukhaalata, in wanaag lagu wada noolaado, kiinana ha cuneen koodana cuna, laakiin shardiga meesha yalo meeshaas. Marka macnaheeda maaha marka tacaamkooda la ogolaaday dee xafladaa lagaga yeera meeshana khamraa la seefgaraynaya waan fariisanaya maaha, khanziir baa la cunaya waan fariisanaya macnaheeda maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waxyaabaha meelaha lagu gadayan ka hadlaynaa, waxyaabaha meelaha lagu gadayo ayaan ka hadlaynaa, oo raashinada caadiga ah, khamrana aan ahayn, khanziirna aanan ahayn, dhiig la fariisiyana aanan ahayn, laakiin soo maray chemicalkeeda markaa soo maray. Ayaddu haddana waxay tiri walmuxsanaatu min almu'minaat. Markiiba waxay hormarisay haweenka mu'minaadka ee dhowrsan. Idan priority-ga guur markaa aadaysid, gabadha muslimadda ah ee kugu diinta ah inaad hormarisid wey. Gabadha muslimadda isku diinka aad tihiin inaad hormarisid wey. Adoo arkaya gabarh muslimada oo meeshan joogta oo guur u baahan, oo adiga maanta haddii aad tiraahda anigu ma guursanayo, oo dadkii raggii muslimiinta ay yidhahdaan annaga ma guursanayno, gabadha markaa dadka soo islaamay ee guursan karana meeshii aad u yaryihiin ama la helinba, marka gabadha muslimadana ay ka reebantao la yidhi nin gaala ma guursan karti, muslimun baad guursan kartaa, laguma ogola yahuudi walaa nasraani walaa wixii ka soo har diimo kalena warkooda iska badaa, muslim keliya loo ogol yahay. Idan marka in iyada baahideeda la daboolaa priority, mudnaanta iyada iskale. Saa darteed qur-aanku wuxuu yihi walmuxsanaatu min almu'minaat, kow iyagaa la hormariyey. Mar kalaan ku noqonayaa, waa muhiim in badanaa siiba da'yarta meelahan ku kortay, dadka meelahan jooga ee wiilasha u badan oo runtii intii yaroo hadda 20-ka sana hadda ugu dambeeya kuwa dhashaa wada qaangaar, inuu nin walbaba markaa meeshu wax ka raadiya ay noqoto kuwan meelahan jooga. Midaan nooga soo xawilaysaan Soomaaliya iyo meel kale, de kuwaana meesha ku dayacmaa. Haddii mar walba xawaalad uu loo soo dhigo, haddii mar mid loo keeno, kuwan baa dayacmaya. Haddii maantana arrange marriage la sameeyo, la yidhahdaa heble xagga ha laga keeno, khatarteeda leeda. Kuwan marka meesha jooga intay dayacmi lahaayeen, iyagana niman soo xawilan lahayn, idinkan gabdhaha soo xawilan lahayn, idinkaa fahmaya, idinkaa isku luqada, isku bii'ada, isku culture, Culture mixed, mid kii Islaamka iyo kii dhaqankii Soomaaliya iyo kii kalea, labadaba isku kiin weheliyay. Mar haddii arrinku sidaa uu yahay, dee idinka iska fara qabsadaan lena ha intii meel kale wax laga keeni lahaa. Marka priority Ilahi subxana wa tacala meesha siiyey. Kadib baa waxaa la yidhi: muxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Haweenka ahlu kitaabka guurkoodana waa la baneeyey. Haddaba haddaan isla meel dhigin ahlu kitaab kitaabyadu weli inay taaganta, waxaan dhowr jeer soo celceliyey hadalkii Doctor Axmed Shalabi uu yidhi: meesha ugu quruxda badan ee mawaadiicdan ay runtii ka fuli karaan ama laga fulin karo waa meelaha ay wada degan yihiin dadka masiixiyiinta, muslimiinta wada degan yihiin, sida mathalan waddamada Carabta oo kale, Masar oo kale, nasbada degan ee masiixiyiinta aad bay u badantay. Alciraaq nafs shay, Falastiinta sidaas oo kale, walaalahan alduwal alcarabiya waxaa degan nisbe aad iyo aad u weyn. Dadka marka meesha degan, ninka masiixiga Misriga meesha degan, culturekiisa 100% waa culture islaamiya, bimacnaa carabiga ku hadlaya. Laga yaabo markaad masiixi murantaan inuu salli cala nebi iska kaa dhaho, wayna u badan tahay, ilan Misri isagoo ah warbadnaan ka gaaray buu haddana salli cala nebi ma joojinayo. Dhaqankii waa dhaqankii keliya, diinkay ku kala duwan yihin. Wuxuu leeyahay marka meesha keliya ugu fiican si dadkaas isku dhex galaan, ilan wix hal mar baa cultureka wuxuu samaynaya dawaabid gaara oo ah hal beeg baa ka wada dhexeeyo ah hal mar shay wuxuu arkaan waxaan dacaaro gabadha discoteega tagtay inay ay mujtamacay ka dhacday, midda meesha mucarbadada baarar ka fadhiisata ee khamrada cabtay inay meesha ka dhacday, tan shiishada dhuuqaysa inay kulli way ka wada siman yihin. Maadaama culturekii laga wada simay, wax lagu kala duwan yahay ay tahay caqiidadii sarrayse ay tahay, diintuna ay tiri waa la guursan karaa, waxba kuma jabna la yidhi, idan meelahaasi ka fulaysaa. Laakiin laba ruux oo culturekooda laba rumuud kala taagan, laba sharq oo qarbi ba kala taagan yihin, shaqaba iskuma leh. Waxaa laga yaabaa waqtigeeda dhanba meeshu isagu masjid ku dhammaysanaya, iyadoo inay discotheque ku dhammaysato, iyadoo nin qaba ay u aragtay in saaxiib la yeelan kara ay bannaantay. Hadda markaasoo kale maha meesha laga hadlaya maaha. Waxaa laga hadlayaa qof aad culturekii isfahmi kartaan baa laga hadlayaa, wa ilaa waxaa imaanaya marka burbur aad iyo aad ziyaado u ah. Si burburkaa marka loogaga hortago, meelahay suurtagal ka tahay waa meelahaasoo kale. Intana qofka muslimka hadduu saa yidhahdo anigu waan guursanaya, shuruud baa la raaciyey. Shardiga waxaa leeyahay meherkeeda ha la siiyo, ikraam bay mar walba mutaysataa. Arrinka labaad waxaa la yidhi muxsiniina, oy leedahay muxsiniina hayra musaafixiin. Waa inaad adiga xalaal dalab tahay, dhowrsanaan waa inaad raadisaa. Hayra musaafixiin waxaa la diiday zina waa inaanay kaa ahayn. Walidaalika safaax, kelimad sifaaxa marka la tilmaamay Qur-aanka uu tilmaamay, waa biyo iska daadin un keliya, maalmo un la joog maaha, laakiin guurkaa waa guur dhaba. Zid calaa dalik wuxuu walaa muttakhidii akhdaan, saanbur baan nahay oo wada deganaanaynaa iyo 5 maalmood iyo 10 maalmood iyo 3 bilna lama ogola. Haddii gabadha marka Qur-aanka marka hal almuxsanaat maxaa loola jeeda? Ay alcafiifaat, kuwa dhowrsan baa lagu fasiray. Ay alxaraa'ir, kuwa xorta ah ayaa lagu fasiray. Laba tafaasiirta la geliyay ka mid tahay hadday tahay muxsana haddii ay tahay. Zid calaa dalik meherkeeda la siiyey. Zid calaa dalik sababta aad u guursanayso aanay ahayn un keliya zinayso. Ku dar shardiga kale oo ah ujeeddada aanay ahayn maalmo un ma aragtay ama saaxiib hoosaad ha ku noq, yani si xiriir hooseed la yeesho. Haddaanu arrinka aanu ahayn way bannaan tahay bay ayadu markaa muujinaysaa. Masalada weli meesheeday taaganta. Idan waxaan leenahay hadihi almasaa'il waxay ka mid tahay masaa-isha innagana khusaysa, mar haddii iyadoo faahfaahsan buxuuthii almajaalis aw almajaamic alfiqhiya waxaan kaga soo boganay fi suurati الnisa iyo suurati Albaqara markaanu maraynay, iyadoo faahfaahsan iyo masaa-isha la xiriirta alaqaliyaat almuslima ama Muslim minorities oo maanta wasiga degan iyo maxaa laga yeeli lahaa, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Intan waa intii duuduubka ahayd. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey jala wacala: alyawma, maanta ayaa uxila la xalilay, lakum, idinka ladiin xalilay, altayibaatu, waxyaabaha wanaagsan. Maxay nabiga sal alay wasalam sifada uu leeyihin maxay ahayd? Aladiina yatakhiduuna الnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhahum can ilmunkar wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Ilahay subxana wa tala nabigu wuxuu ku sifeeyey tayibaat, ayib wax alla wixii wanaagsan, khabaa'itana wax alla wixii xun baa laga xaaraantinimeynaya. Waa sifada nabiga sal sl u leeyihin. Haddana wuxuu yidhi waa tacaamu ladiina, mubtada ka dhigo, kuwii cuntadooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, xillun xalaal bay lakum idinka idin yihiin, wa dacaamukum idinka Cuntadiinana xillun xalaal bay lahum iyagu tahay. Waalmuxsanaatuna waa ladiin xalilay, ama walmuxsanaatu kuwii dhowrsanaa ama xaraa'irta ahaa oo min almu'minaati mu'minaadkii, iyo walmuxsanaatu kuwii dhowrsanaa ama xaraa'irta ahaa oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiinna, kuwaana xalaal bay idin yihiin. Waa goorma? Idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan ujuurahunna meherkooda aad siisaan, muxsiniina xaalaad tihiin kuwii dhowrsanaya, hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya aydaan ahayn, walaa muttakhidii akhdaan kuwa saaxiib hoosaadyo yeelanaya aydaan ahayn. Waman yakfur ruuxii gaalooba biliimaani iimaanka ku gaalooba, faqad xabata ruuxaas wuu buray, camaluhu camalkiisa wuu buray, wa huwa isaguna fi laakhirati tii dambaysay min alkhaasiriina kuwa khasaaray ama kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Kelimad xabata luqada carabiga badanaa waa cudur bay tilmaamaan bacd allugawiyiin ee ku dhaca geela iyo xoolaha badanaaba ku dhaca, macidada iyo mandhicirada meelaha kaga dhaca. Kadibna wuxuu keenaya neefka intuu bararo haddana uu dilaaco. Waxay kaloo tilmaameen xabata asal ahaan luqada inay tahay neefka markuu intuu baktiyo oo haddana uu saa u bararo, dilaaca uu dilaacayo, uuskana uu dibadda usoo baxay, xabata. Idan xabitada marka waxaa muuqata aayadda waxaa ka muuqata markii hore wax wanaagsan baa meeshii oo ah qofka mu'min isagoo ah salaax buu ku jiraa, marka kufri buu aaday sooma xabada camalkii wuu buray. Waana soo tilmaanay inay jiraan 8 qodob iyo in ka badan oo qur-aanka ku xusan nasan sariixan ee lagu magacaabo mubtilaat alacmaali wa muxbitaatuha, waxyaabaha camalada buriya oo camalkii hore dhan buu ka kac ka dhigaya. Faqad xabita camalu, qur-aanka in fara badan bay kusoo oray. Qofkii shirki ku dhaca faqad xabita camalu, lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Qofkii salaad casir ay dhaafto, soo xadiid ma ahayn, camalka maalinkaas wuu buray. Ha bimacnaa waxaa kaloo ixbaad lagu sheegay oo kale qofkii mani la yimaada, qofku intuu wax siiyey buu haddana ku galladays, ixbaad baa imanaya, camalka wuu buraya oo sida nusuusta ay sheegtay. Idan xubuudka camalka inuu buraa, qofkii ku dhaartay hayr allahi camalka wuu buraya. Ribada camalkay burisaa. U sheegay bay tiri Zayd in ana jihaada maca rasuuli sal lla slam in ilaah aanu kasoo qaadi doonin Caaisha markay radi allahu canhu ardaa. Idan muxbitaat acmaal aad bay u badanta. Allah marka wuxuu leeyahay qofkii gaalooba, idan alkufr muxbit alcamal, qofka hadduu ridoobo oo irtada can iddiini ay dhacda, abastate uu noqdo, diinta uu ka ridoobo, camalkiisii hore o dhan waa ka kaca. Ilahay marka wuxuu yihi faqad xabita camalu, marka adduunyada la joogo wuxuu hormarsaday, wahuwa fi laakhirati tii dambe marka la gaarana min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا. وفي.